Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wada ee qaybta 60aad geeg waliba ayaan fadhiitay dhugunsadowga dacwad lan haysidii rag ku tirsanaya ciidamada booliska Soomaaliyeed Hanas Olah ka eeday iniyo jeysideen dhacdadii kudhiyadii saldhigga booliska degmada Xudur. Eedeysanayaalka maxkamadda Lahateegiya waliba tooseyo walan ku weydiiyey sidii oo walan dhiyan iyo eedalan haysada, taas oo iyo ku dhimadeen saddex qof, dhinaca kalena ka dhaawacmeen liig kale. 7da November 2024 dhacda dil ku dhaladii kudhiyadii saldhigga booliska degmada Xudur. Fadhiga dhageysiga maxkamadda waliba ka qayb galay wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidamada qalabka wadada iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo saasoo kale qeybo kala duwan ee bulshada. Inka horreyn waliba hadal ka qaaday gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada.
Dacwadii la siin akriye, dembigaas laasiinka eeday haddaysan gallen waylataana galni, haddaysan galnana ma galna, haddaysan maaragtay dood ka qabtaana waylataan arrintaas dooda ka qabna, maaragtay sida lahanin eeday si kale walanjaran saasi saas walanjaran jawaabtaasaa siin furun. Dembigaas haddii galleen qof qofaa maaragtay yaa liin weydii doonya. Dembigaas haddii aad galle gali, haddii aadan galna ma galna, haddii aad dood qabtoona dooda qabeeraas. Marka fadheeda dembigaas laakiin eeday gallay mismagal masdooda ka Fadho eeday gallay mismagal masdooda ka qabto.
Magal, magal.
Fariiso. Fadho. Dembigaas laakiin eeday gallay mismagalna masdooda ka qabto.
Dembigaas magal.
Fariiso. Gallay mismagalna masdooda ka qabto.
Magal.
Fariiso. Eeday gallay mismagalna masdooda ka qabto.
Magal.
Fariiso. Laakiin eeday gallay mismagalna masdooda ka qabto.
Magal.
Fariiso.
Saasaato maxkamadda waliba ku muuqday markhaatiyaal oo isku jara taliyaha saldhigga degmada Xudur.
Madaas ku dib madoonta iska nagadan ma ku tabnen eren dad yo kumade malaage kumade lang ya wali bareen haamu ku nagdaano wara una lang on hambani hanse ku nagdaan wali ba ilbaabka ka dhawo dhari. Markaas lang askare mana meelimadaasi waardi sulnay sulnay shiidlka dhow shiidilka bilaaw tuurila halabahi ulan labahi la sheegay.
Saasaato waliba meelo ku hadalay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka wada.
Eedeysanayaasha ee hor fadhiya maxkamadda horteeda ee loo jeediyey eedda loo haysto, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178 suuratu Albaqara iyo aayadda 33aad iyo 45aad suuratu Almaa'ida iyo qodobada eedda ku xusan. Mudana guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha falka lagu soo eedeeyey ee ahaa ee maxkamadda ay u jeedisay oo dembi dil ah iyo dhaawac culus ah wuxuu ka dhacay iridda saldhigga hortiisa, taariikhda markay ahayd 11, 7dii bishii 11aad 2024ka. Waxaa halkaas ku geeriyooday kadib markii loo qaaday dhaawac ahaan saddexda qof ee ku xusan eedda, Salaad Aadan Maxamed Salaad Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan iyo ex alifle boliis oo booliiska ka tirsanaa oo iridda saldhigga asna ku geeri dhaawac ahaan loo qaaday, iyo dhibanayaasha eedda ku xusan oo maxkamadda ay jeedisay. Mudana guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, faldambiyeedkan ee iridda saldhigga ka dhacay, mudana guddoomiye, waxaan haynaa caddeemo oo fara badan oo kuw ay ka tahay kuwii laga qoray eedeysanayaasha iyo kuwii looga qoray dhibanayaasha iyo wixii kaloo faldambiyeedka la xiriiray. Booliiska caddeemaha uu sheegay ee taliyaha saldhigga uu sheegay laba jeer, muddo laba jeer ah in odayaashaas ay soo weerareen saldhigga iridda hortiisa, ayna caddeen u tahay warqadda ee aan maxkamadda u soo gudbinayno, maadaama ay jirtay inay iska difaacayaan warqadda u caddaynayso, maadaama warqaddan ay ku caddahay inaysan la shaqaynaynin maamulka qeybihiisa kala duwan oo laamaha amniga oo saldhigga u koobka yahay. Sidaas daraaddeed booliiska waxay u galeen difaac oo iska caabin ah in wixii saldhiggaas yimaado ay iska caabiyaan. Warqaddaasa caddaynayso oo maamulka ay u qoreen odayaashii ka gadooday isbeddelkii dowladda ay samaysay. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, faldambiyeedkaas dhacay mas'uuliyaddii sidaan sheegay booliiska ayaa iska leh, ayaga ayaa dhabarka u qaadanayo. Waxa dhacayna mas'uul ay ka yihiin. Waxaa xabada tacshiirad ah oo aan loo meel dayanin ku riday inta.
Hor fadhida maxkamadda horteeda oo uu amarkaasna uu bixiyey Aadan Maxaar. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in maxkamadda ay ku xukunto dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya magtii odayaashii ku dhintay weerarkii ka dhacay saldhigga hortiisa ee tacshiiradda ahaa, odayaashii ku dhintay in magtooda ay ku xukunto maxkamadda sharafta leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku xukuntay codsanay maxkamadda sharafta leh. Mahadsantahay.
Sidaas oo kale waliba maxkamaddu ku hadalay abukaataha andooday eedeysanayaalka.
Nimankan masaakiintan ee booliiska ah wali ilaaliyaayana amnigaas ma duulna walaa ka duuli. Maxkamadda sharaftal ani horta sidan aragda masaakiintan dalshowle aragda ilaaliyaay askar saldhije roogda maxabiis 11 lan maxabiise dembiye kasta ka eedaysanaadeen ilaaliyaasa, qaar mashiidi eyin, qaar balaan eyin lahaweerari dee kolley dhabaatayeeda kuwiin horta ma qobsada fan ani aragday maxkamad sharaftale walbadan fiirida intii dhamatiin allang naharisa hajow hal duusiyoy meraan masaakintan hurnimadii oo la sii.
Inka dambeyn waliba maxkamadda hiiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada Aadan Abuukar.
Maxkamadda waa noo xiran tahay.
Cabdifataax Siisi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, beledka Xudur.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.